Xubno wasiiro ah oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo gabagabeynayay kulan wadahadal iyo wadatashi isugu jiray oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee degmadaasi. Xubno ka tirsan maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Baay iyo mas'uuliyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in shacabka ay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta hogaaminaysa.
Oo may dheeraayso walkas may fada intii oo macnaha la dareemo ta intaasna may baaha dowladnimada meel ku koyti iyo si aatiyo sin iska hirnaada la fado intaasu. May kale eedanka ma hadiyay may dheeraayso maamulka degmada oo macnaha xaruntan iyo geeg ilaa shalay banay kula shaqeyno intii un inta geeg inaysan qoyn hatan nila dadaalahayno intii hoolanii la wadaan oo diyaarin eedanka mahadsan lana.
Way leeyahay geek way gobada kornay sidwalhaad wacyi iyo abni iyo wacyi iyo abni iyo way gobada kornay geeka jaariido iyo dadka tabaalaysan intii iska hirna. Way suubinay guddi abni, way suubinay iyo waahyo kale militarigi iyo shal qiibsanay abnigi gudaa. Way laga qiibiyey ururada bulshada oo horseedan yihiin urur dhalinyarada, jaarido oo reer Bakool iyo jaarido Soomaali guud ahaan Bershoob yaa way suubinay ini unu ku gadna dadkan tabaalaysan iniyo walhanin dhiibaan unun walaysiin. Dad badan ogaayi wal badan ala ku heli beesa kaash ee naga toy, raashin naga toy, waxyaaba badan ala ku heli.
Salaanka baadi un horta wayna fuulahta aniguna dad hadhawaynan aniguna maarane unu fadhiganganinka koy sidaas maarane wasiira sheegayan wasiirkan wasiirnin hore isuhayn ballanqaadiisu ballanqaaday duraanan gobdan eraay wal badan buu tan argaanangata ununa si usan sheegaw horta qofkooba hoob laki sheega may leeray rumagaw, laakiin hoobaada lakin sheegna sheegahay hatu walbuna aynang nabadgelyadeen amnigeed faytan isku duubnideen wal dhan maamulkan dhan qaaban wa sheeg walaga dheeradaw male.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Abba Awow Suufi ayaa dhankiisa waxa uu xusay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qorsheynayo in mashaariic kala duwan uu ka fuliyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, loona baahan yahay shacabka ku nool deegaanadaasi inay la shaqeeyaan maamulka deegaanadooda.
Ee hadalkay mabadiyaw isin roogna ilaa isin fasaxda ma bahaan martisin ina martina macnaha martida wayba jirta awaamiir ku socdaas sida wasiirka xanaanada xoolaha oo kale abbaa la leeyay, laakiin anna abbaawo ahaan markii isan arkan abbaawo waayo shal hilow goyne bah markaasee bahe haddii Ilaahay karaama. Marka ulun oo intaan nagda weer somoraale ulun way bu ahaa dad lang macnaya mabeetin walaan inta laa qori laa soo qori leeman wal isin ogtin waay wal isin siin koyto waay macnaha wada hadalno iyo wada heliino iyo taasi isin bab lisin kisheeniyo maada in Bakool maada in Bakool wal ada saara sen in sheegay wallahi ziyaadaasaan qabo. Marka arintun arrinka dara arintun arrinka daroo fada macnaha baayaalka jira may waay may waay may qobso may qobso may qobsoona aan heshiino aan wax aan wada hadalno maaha wada hadalkii reer Bakool hadal maysin sheego maysin dhiman sidaan sin sheego gudoomiyey Mr. Zaid walaay arole isin ara doonta sidaan marka walaay Zaid waa isin fade.
Intii kulanka uu socday ayaa waxaa la isku weedaarsaday aragtiyo kala duwan oo la xidhiidha sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen shacabka iyo maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool.